Waa tababare dhinaca jirdhiska. Waxaad ka fahmi kartaa muuqaalkiisa jirka iyo siduu waqtiga u geliyay qaab dhismeedka. Waa mid ka mid ah macalimiinta jirka dhisa kuwooda lagu jecel yahay caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Isaga waxaa la yiraahdaa Maxamed Cabdirashiid Maxamed. Waxa uu waqti badan iminka geliyaa dhalinyarada reer Muqdisho, kuwaasoo sanadihii dambe jeceyl badan u qaadayay dhisidda qaab dhismoodkooda jirka, waxaana uu u caawiyaa si hagar la-aan ah ilaa uu dhalinta qaar ka yeelay in ay meel sare ka gaaraan hankooda jirdhiska. Maxamed Cabdirashiid waa waayo arag dhanka jirdhiska ah. Haddaba ilaa iyo intee ayuu ku jiray shaqada ka shaqeynta dhisidda jirka bini-aadanka?
Jirdhis ahaan maca 4 sano, shanadkii afaraadaan ku jiraa ama shanaad u maleynaya, haa. Laakiin runtii meal plan fahamsanaantiisa wax kugu qaadanaysa wax badan, because hadda waxaa laga yaabaa 3 sano, 5 sano hadda soo almiteynaya, 3 sano ka mid a inaan bilaaba diet ah. Xataa 3 sano maa, 6da bilood ugu dambeysay aan runtii si fiican usoo fahmaya, kaasoo 6da bilood ugu dambeysay wax badan iskaga bedelay nolosheeda. Marka meal plan taasa la dhahaa, waa wax noloshaada bedelaya ama haad wax hamiga meesha aad leedahay jirka aad ka leedahay ku gaarsiinaya.
Maxamed Cabdirashiid waa macalin leh macaamiil badan oo ku xiran xiisooyinkiisa jirdhiska ah. Tii ay jirto in keliya gym-ka aan lagu dhismin oo ay muhiim tahay in la saxo cuntada, taasoo afka qalaad lagu yiraahdo meal plan. Marka uu rabo qofka inuu dhismo, waa in uu helaa cunto isku dheelitiran, taasna waa mid uu kaa caawi karo Maxamed Cabdirashiid.
Qofka choice isaga iska leh. Haddii aad rabtid meal plan, waxaa la rabta cunto dheelitiran. Haddaad jir dhisaysid ilaa dukuran, haddii aad miisaan dhimaysid dhan loo isticmaalaa.
Waxa uu ku guda jira shaqa maalmeedkiisa. Wuxuu fadhiyaa xafiiskiisa gaarka ah. Waxaa dhacaya telefoonkiisa. Waa mid ka mid ah macaamiisha ayaa soo wacay, kaasoo doonaya inuu si gaara su-aal u weydiiyo macalinkiisa, waana su-aal la xiriirta isku dheelitirka cuntada ama meal plan-ka.
Macalin, diyaar waaye. Waa tii aan wada hadalnay, telefoon ka wada hadalnay. Waa tay isoo dirtay. Waxaan kuusoo dirayaa insha Allah Gmailkaaga meal planka.
Waa ay adag tahay in la bedelo qofka muuqaalkiisa jirka iyadoo loo isticmaalayo xeelado kala duwan iyo qorshooyin qaas ah si qofka doonayo inuu jirkiisa dhiso uu u gaaro wuxu uu rabo. Waana wuxuu ku guuleystay Maxamed Cabdirashiid inuu dhiso qaar ka mid a ardaydiisa ee jirdhiska. Haddaba sidee ayay ardaydiisa uu soo saaray u arkaan dadaalkii uu ku bixiyey macalin Maxamed Cabdirashiid?
Markaan gym-ka imaanayo kale, waxaan ahay qof aada u buuran oo mase hilib saida saaran yahay, overweight sida loo yaqaano kale. Hadda gym-ka markaan dhigtay, cabaar waday, waxyaabo badan iskay bedelay, oo awalka hore markaan imaanayo gym-ka waxaan ahay 100 kg, haatana waxaa 88 kg. Already 12 kgs aa iga degtay oo mase aan dhimay.
Wallah, dadkana waxay aaminsan yihin horta marka hore in gymka uu yahay waxyaabaha keliya oo isha koowaad oo keliya laisku caateeyo ama laisku cayiliyo. Maahan. Waxaa jiro research la sameeyey oo sheegayo qofku inuu macnaha 20% uu u baahan yahay gymka, halka oo 80 oo u baahan yahay training inuu sameeyo oo la sameeyo on diet ku sameeyo oo cuntadiisa balance gareeyo. Gymka waa 20 keliya. 80 ka soo hartana waxaa waaye cuntada inaad balance gareysid ee aa training saxa qaadatid.
Yahay macnaha gym-ka uu yahayba gebigiisba inuu cunto yahay iyo nasasho, uu birta uu yahay adiga ilaa iyo 10% mise 20% ee tahay, inta kale labaat 80% ee tahay meal planka iyo maxaa la lahaa ii sheegay talooyinka kale sida uu macalinka kula talina jiifka wax noocaas ee tahay. Gym-ka caadi bir la qaadqaada la almiteynayo ee gebigeeda markii u badatay ay noqon karto celcelis 30%.
Waa ay kala duwan yihiin ardayda. Qaar ka mid ah waxa ay ku dhiban yihiin cayilka badan, sidoo kale kuwo kalena waxay la daala dhacayaan caato daran. Haddaba macalinka muxuu ka yiri cayilka?
Macalin, horta ana hadda cuntada isticmaalno, cuntadana caadiga ah waa wax calories ka buuxo. Wuxuu u baahan yahay xisaabaad badan u baahan yahay. Hadda markii lagu leeyahay qof waa meal plan loo sameynaya, dhowr xabo waraaqa oo bahalkii ah oo A4 ah oo buuxsamayaan xisaab leh keliya inaan soo saaro qofkaas meal planka uu qalmay. Marka qofka fatka saaran oo kale, runtii markii halkan aan joogtay wax yar challenge ah waaye, laakiin insha Allah waa kasoo dhex baxnaa.
Ilaa intee ayuu gaarsiisan yahay hamiga dhanka tababarka jirdhiska?
Horta hamigay koowaad wuxuu yahay bulsho runtii 100% caafimaad qabta, because hadda qof lu yirahda waa cayilan yahay, runtii waxyaalo badan, cudurro badan u jilicsan yahay.
Haddana waxaa jira maanta dhalinyarada inta badan dalka waa soo hagaagaya, waxaa fahmayaan jirdhisidii. Kaas wuxuu ka qayb qaadanaya horumarinta bulshadana ku jira, isdhexgalka bulshada ku jira, jirdhiska, banooni, wax saas oo kale ah. Marka waxaan jeclahay ana runtii roolkeena ka qayb qaato. Waxa aanu marka maanta aan fahansanay, meal plan ha ahaato ama jirdhis ha ahaato ama weight loss ha ahaato, insha Allah qofku wuxuu u baahan yahay aan u fududeeyo.